Kollejka faca weyn ee Waaberi ee magaalada Boorama waxa uu maanta si mug leh shahaadooyin ay mutaysteen oo u guddoonsiiyey 395 arday oo noqonaya dufcaddii 14aad ee ka qalin jabisa kollejkaas, kuwaasi oo bartay culunta kombiyuutarka, caafimaadka iyo luqadda Ingiriisiga. Madasha ardaydan lagu maamuusay oo ahayd mid heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay kulmisay arday, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta kollejka Waaberi, madaxda degmada, kuwa gobolka, xildhibaanada deegaanka, kuwa baarlamaanka iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada. Waxaana ugu horreyntii maamulaha guud ee dugsiyada iyo kollejka Waaberi, Mudane Cabdilaahi Axmed Cumar, oo halkaasi ka hadlay uu ka marakacay sooyaalkii taariikheed ee dhinaca waxbarashada ee ardaydan qalin jabisay.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa waa xafladda waxa weeyaan qalinjabinta dufcaddii 14aad ee kollejka Waaberi, oo maanta tiradii ugu badnayd oo dhan 395 arday ayaan maanta halkan aan shahaadooyin kala duwan ku guddoonsiinaynaa. Aniga oo tix raacaya xeerka waxbarashada qaranka ee xeer lambar qodobkiisa 30aad farqadiisa koowaad oo sheegaysa waxbarashada heerasha kala duwan ee tacliinta sare in macaa'idda iyo koolejyadu ay soo saari karaan ardayda shahaadooyin iyo diblooma iskugu jirta sannad ilaa 2 sano. Aniga oo tix raacaya riboodka maamulka kollejka iyo diiwaanhayaha guud ee kollejka inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa inaad ku qaadataan shahaado maanta halkan, annaguna aan ku caddaynaynaa inaad sifo sharciya aad ku qaadateen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu dambayn, waxaa noo qorshaysan si aannu u haqabtiro baahiyaha ka jira magaalada, annagoo ka duulayna, inaynu afarta xaafadood ee magaalada aannu ka furro afar branch si aannu kor ugu qaadno luqadda Ingilishka iyo kombyuutarka oo runtii ah lafdhabarta waxa weeyaan waxbarashada.
Sidaasi oo kale ayaa mas-uuliyiin iyo madaxda jaamacadda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ay tilmaameen.
Waa maalin weyn. Anigu waxaan u joogay Cabdilaahi Axmed markii uu aasaasayey iskuulkan Waaberi 2007dii, waana maasha Allah, maanta waxaad arkaysaa in ay ka qalinjabinayso arday ka badan 300 oo arday. Marka waxa weeyaan waa guul way u soo hoyatay gobolkan, waa mid u soo hoyatay guud ahaan Somaliland.
Waxaa inoo sharafa intaasoo ardaya oo waxbaratay oo gobolka mar walba ku soo biiraysaa. Sharaf bay u tahay, sharaf bay noo tahay.
Xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo iyaguna hadalka qaata ayaa iyaguna waxay ka marakaceen.
Quality-gii waxbarasho waxa ilaaliyey ee maanta loogu imanaya waa Waaberi. Cabdilaahi, waxaan leenahay tallaabo fiican baad qaaday.
Runtii waan u ducaynaynaa maamulka Waaberi College oo sannad walba soo saara arday aqoontoodu ay sarrayso. Aad bayna noo farxad gelinaysaa ummadda gobolkana ka soo jeednaa ee la dooratay inay mar walba aqoonteedu sii korodho.
Runtii waxaan rabaa inaan ardayda maanta qalinjabinaysa aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidiintana iyaga hambalyo odhan maayo, waxaa leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Runtii macadka Waaberi, anuu bahda Waaberi baan ka mid ahaa. Macadku waxa uu taariikh guun ah oo fac weyn uu ku leeyahay waxbarashada gobolka. Taas waxaa markhaati ka ah in sannad kasta uu ina hor keeno boqolaal arday oo kala duwan oo ku qalabaysan waxbarashada noocyadeeda kala duwan.
Xogayaha gobolka Awdal iyo agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada ee heer qaran oo ardayda hambalyanaya ayaa waxay hadalka kusoo afmeereen.
Sidaa uu Brofesor Diiriyo sheegay, saaxiibkay Cabdilaahi in badan baan aqaanay iyo tiimkiisaba, runtii waa rag firfircoon, waanu dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya afkii maamulka gobolka Awdal iyo afkii guddoomiyaha gobolka Awdalba, dhammaantiinba hambalyo, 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 hambalyo.
Ardayda dhallinyarta quruxda badan waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanad ogaataa qofka luuqadaha yaqaanaa si fudud ayuu cilmiga u raadin karaa. Ta labaad ee kaleed barateena kombyutarkuna, imika waxaan wada ognahay adduunku waa click.
Waana tiknolojiyad. Tiknolojiyadda xagga worldka laga isticmaalaa waa computerska. Markaa haddaad computer baratay iyo haddaad luuqad baratay, aad baad inaad sii kordhisin mooyaane halkaa ha ka hoos ha uga dhigina.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.